Munaasabad aad heerkeeda u sarreeya ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar, taasoo ahayd mid lagu shaacinayay musharaxnimada xildhibaan dowlad goboleedka Hirshabelle 2026 Maxamed Maxamuud Cadaawe. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo beesha uu ka soo jeedo musharaxa xildhibaannimo 2026 ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cadaawe ee Habar Nugaale. Ugu horreyn, waxaa munaasabadani ka hadlay waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Habar Nugaale oo ah beesha uu ka dhashay musharaxa.
Ujeeddadan amba munaasabadan amba xafladan aan isugu nimiday waxay daaran tahay shaacinta musharax Doctor Sheekh Maxamed Maxamuud Cadaawe, xildhibaanka heer state. Insha Allah waxaan rajaynaynaa asigana musharaxa in Ilaahay ku guuleeyo mas-uuliyadda uu raadinayo, hadduu helana Ilaahay la garab galo. Waana mahadsantihiin.
Waxaan halkan u imiday ma ahi aqoon-yahan, laakiin waxaan metelaa beesha Habar Rugaale. Waxaan nahay dadku waa is yaqaanaa, curadkeen ah, wabarkeen ah. Maadaaman aan wabar ah, waxaan meesha u soo roogsaday inaan caddeeyo waxa aan rabno oo xildhibaanku rabo. Waxaa musharax ah oo meeshan gogoshaan u taalla, xafladaan u taalla, Maxamed Maxamuud Cadaawe oo taqaaniin oo nin reer Jowhara ah. Haddaan nahay beesha Habar Rugaale, anigoo ku hadlaya magaceera odayaasha dhaqanka nabadoonnada, waxaan siinay Maxamed Maxamuud Cadaawe. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Maxamed Maxamuud Cadaawe, murashaxa xildhibaanka dowladda Hirshabelle, waxaan rabaa inaan sida uu u siiyey codka beesha Habar Rugaale si lamida inaan u siino. Weliba Ilaahay waa kuleeyahay, ninkan waxaa waaye nin aad baahi weyn loogu qabay, hadday u ruxo timaadaa oo yimaadaa. Marka insha Allahu tacaala cirku waa dhow yahay, caad uu leeyahay, roobkii di'i doonana waa asaga. Marka insha Allahu tacaala anigu bini aadam baan nahay, Ilaahay yaa waxa bixiyo, laakiinse wixii aan kari karno waxaa waaye inaan codkayna ku kaalmayno. Waxaan ugu kaalmaynaa si wada jira.
Runtii qaraabada qof sooma reebin haddii ay keentay Doctor oo Maxamed Maxamuud Cadaawe. Marka labeentii Habar Nugaale maanta ee waa soo dhejisay ee cunug yar maanta ima soo dhejin. Marka maadaama oo Soomaali iyo reer Hirshabelle hor istaagay, waxaa la rabaa wax u qalmo in lala yimaado. Marka waxaa la imaanay haddii aan isfiirinay oo 60 jilib oo Habar Nugaal u dhalatay isfiirisay, waxaas dhahnay ushaan qalloocata beryahan waxaa toosin kara oo Maxamed Maxamuud Cadaawe.
Waxaan soo dhoweynaynaa musharax xildhibaan. Waxaan halkan kusoo maaragtay kusoo dhoweynaynaa musharax xildhibaan baarlamaanka dowladda Hirshabeelle, Brofesor Daktar Maxamed Maxamuud Cadaawe, oo ah musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda Hirshabeelle, kuna mateli doono 2026-da beesha Habar Nugaale iyo dhammaan dowladda Hirshabeelle.
Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan wada sugaynay, waa maalin maalmaha nooga duwan. Runtii waxaa miiska noo saaran noona sharaxan musharax xildhibaan dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Maxamed Maxamuud Cadaawe.
Waxaan rabaa kelimadayda inaan ku abbaaro dhowr nuqdo oo run ahaantii reer Hirshabeelle aan dareemi karo inay yihiin baahi guud oo ay qabaan, isla markaana ah baahi si khaasa beesha Habarwaale oo uu ka dhashay musharax xildhibaan Maxamed Maxamuud Cadaawe ay qabaan.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe qaarkood oo munaasabadda musharaxnimada uu ku shaacinayay Maxamed Maxamuud Cadaawe ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay aad u soo dhoweynayaan.
Waxa waaye xildhibaan Maxamed Maxamuud Cadaawe runtii iskama imaan, waa nin la keenay iyo nin iskeenay. Annagu waa keennay, waxaan rabnaa idinkuna saan u keennay inaad nooga aqbashiin.
Xildhibaanka dowladda Hirshabeelle Beesha Habarrugaale haddii Alla ka raali noqdaaho ay soo xusheen, innagoo Hirshabeelle isugu wada jira, dadka ka soo hadli doona iyo intii horuga hadashayba, waxaan leenahay xildhibaankaas kii waara Allah kaa dhigo.
Beesha Habarnugaal waa salaama ciidana musharax Maxamuud, musharax Maxamed Maxamuud, ninka ay noo soo ay soo egmadeen oo ay hor keeneen gogoshaan quruxda badan ay u dhigeen Maxamed Maxamuud. Anigoo ku hadlaayo beesha Gaal Jecel, afka Gaal Jecel anigoo ku hadlaayo, siday u qaadeen beelweynta Habarnugaal ayaa beesha Gaal Jecelna ula qaaday.
Maxamedow, noqoti kii dalkaada iyo dilkaada iyo dadkaada difaaci, Allah kaa dhigo.
Beesha Habar Nugaale inteedii oo muxuu ahayd nabadoonna ay wada taagan tahay ay siisay kursigii. Hadda maxaan leenahay? He xildhibaanka dhaarta u dhiman tahay.
Qayb ka mid ah golaha deegaanka caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa dhankooda soo dhoweeyey musharax xildhibaan Maxamed Maxamuud Cadaawe.
Maanta waxaan u taagannahay inaan taageerno musharax xildhibaan Dr. Maxamuud Maxamed Cadaawe, loo garan ogyahay Aw Maxamed. Maanta waxaan rajaynaynaa wuxuu soo bandhigtay inuu yahay musharax xildhibaan ee Hirshabeelle. Ilaah uu galab galo, anagana waa u duceynaynaa, ka degmo ahaanna waa taageeraynaa.
Musharaxa waxaan ku soo aaday xili oon hadli karin oo waqtigii ugu yar yahay. Maxamed Maxamuud Cadaawe, saaxiibkay qaaliga ah, wax badanaa soo wada shaqaynay. Ani waxaan umalaynaa siyaasad maba jeclaan jirin, Hawarnugaal inay ku qasbeenaa umalaynaa, maxaa yeelay anoo guddoomiyaha degmada Jowhara israaci jirnay. Marka siyaasadda saas buu u jeclaan jiray, laakiin hadda waxaa umalaya dadkii hore camal, qofku markii siyaasadda la geynayo faataxa loo gey jiray tolkiisa, waxay leeyihiin faataxan kuu keennay, siyaasadda qabo.
Horta magacayga waa Maxamed Cabdisheekh, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka. Ma ihi gudoomiyaha arrimaha amniga iguma jiro. Horta taas waxaan ka saxa wariyaha, aada u mahadsantihiin. Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladdan shaacinta musharaxnimada Maxamed Maxamuud Cadaawe oo Maxamed. Xaqiiqdii oo Maxamed waa nin reer Jowhare, waa nin xilli ay intaan ka adag tahay dowladnimada amba intaa ay ka dhib badan tahay nabadgelyada oo u joogay gobolkan inuu wax badan ka qabto, kana soo shaqeeyey yacni hay-addii IMC ama MSF, asagoo rabo inuu dadki.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cadaawe ayaa dhankiisa ka hadlay goobta, waxaana uu sheegay in uu noqon doono qof waxtara beesha uu ka soo jeedo iyo deegaanada uu ku matalayo haddii kursigaasi uu helo.
Intaa kadib, aniga waxaan u taaganahay xildhibaannimada Hirshabeelle ee 2026-da. Ma ahan xildhibaan hadda taagan inaan xilkiisa leenahay ee ka deg, anigaa haddeer u taagane, laakiin teeramku markuu dhammaado kadib waayo waxaan annagu aan xildhibaannimada aan isu sharaxo hayno. Intaa kadib waxaan rabaa, maadaama aan halkan usoo istaaga xildhibaannimada 2026-da Hirshabeelle, ee CV-gayga inaan halkan ka sheego. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Cadaawe. Waxaan ku dhashay tuulada Biyacadde 1970-kii. Waxaan halkaa uga baxay dugsiga qur-aanka iyo dugsi dhexe intaba. Waxaan uga soo baxay degmada Biyacad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dugsi sare amba high school waxaan uga baxay Muqdisho, Sheekh Suufi. Dhinaca jaamacadda amba takhasuska waxaan ka qalin jebiyey public administration oo ah maaraynta iyo maamulka. Waxaan dhex socda oo laba teeram ay ka dhiman tahay Jaamacaddii labaad haddii Alla idmo, waana dhammaystiri doonaa. Intaa kadib anigu waxaan la soo shaqeeyay hay-ada kala duwan oo la yidhaah MSF Spain, waddanka Spain hay-ad ah. Waxaan kaloo la soo shaqeeyay hay-ad AMC la yidhaah oo Maraykan ah. Waxaan la shaqaynayay muddo 30 sano gaaraysa. Haddii aan soo koobo, maadaama meesha lagu daalay, waxaan 4tii sano ugu dambaysay aan Hirshabeelle ka qabtay ee ceelal badanoo aan ama ka dayactiray amba aan ka qoday. Waxaa ceelasha ka mida Qalimow, waxaa ka mida Qalafow, waxaa ka mida Macallin Dhiblaawe, tuulada Macallin Dhiblaawe.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, magaalada Jowhar.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.